Tartanka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo in muddo ah hakad ku jiray ayaa la qorsheeyey in markaa lasii ambaqaado kadib kulan ay isugu yimaadeen xubnaha xiriirka kubadda cagta, wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha iyo guddiyada ay khuseyso arrintan. Waxaa markaa la go-aamiyey in tartanka dib loo bilaabo, halkiisiina laga sii ambaqaado, xilli ciyaartooyda Koonfur Galbeed ay gebi ahaanba isaga baxeen tartankan. Sida qorshuu yahay, Hirshabeelle ayaa la siin doonaa saddex dhibcood iyo sidoo kale saddex gool oo forfait ah, maadaama ciyaartooyda Koonfur Galbeed ay kulankii ay la ciyaari lahaayeen Hirshabeelle ay ka baaqsadeen, islamarkaana gebi ahaanba ay qaadaceen tartanka oo ay isaga baxeen. Waxaana sidoo kale qorshuhu yahay in la shaaciyo saacadaha soo aadan kulanka la ciyaari doono ee ay wada ciyaari doonaan ciyaartooyda Banaadir iyo Jubbaland, kaasi oo go-aamin doona sida ay kooxuhu isugu aadi karaan tartanka dowlad goboleedyada afardhamaadka ama semifinalka, oo qorshuhu yahay kulankan marka la ciyaaro kadib in markaas si rasmiya qorituur loogu sameeyo kooxaha ee markaa tartankan usoo gudbi karaa wareegiisa afardhamaadka. Galmudug ayaa xaqiijisay inay durbaba markaa usoo gudubtay sida qorshuhu yahay. Hirshabeellena marka la siiyo ee dhibcahan forfaitka waxay toos ugu gudbi doonaan afardhamaadka. Natiijadoodana waxaa markaa la sugi doonaa kulanka Banaadir iyo Jubbaland ee la filayo inay wada ciyaaraan. Tartanka dowlad goboleed gobolka Banaadir waxaa hareeyey rabshado iyo sidoo kale buuq fara badan, taasi oo markaa keentay inuu hakad galo, sidoo kalena gebi ahaanba ay qaadacaan ciyaartooyda Koonfur Galbeed.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.